Magaalada Muqdisho waxaa si aada looga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la arkayey shalay ilaa iyo xalay in wadooyinka qaar ee halbowlaha u ah caasimadda Soomaaliya ay xirnaayeen sababa dayactir in nadaafadeed awgood, iyadoo wadooyinkaasi ay u badan yihiin wadooyinka gala Villa Soomaaliya kana soo baxay elboorka. Sidoo kale waxaa la arkayey in ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeynayo, islamarkaasina ciidamo badan ay taagan yihiin wadooyinka Muqdisho, booliis iyo militariba, iyadoona hadda ay muuqato qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo la filayo in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu soo gaaro maalinimada beriya ee Khamiista ah. Booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Muqdisho ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isagoona halkaas qaabilaad iyo soo dhoweyn aada u weyn kala kulmay shacabka dalkaasi Itoobiya iyo madaxdooda, iyadoona loo muujiyey xishmad ah in madaxweynaha Soomaaliya si ka duwan sidii madaxda kale loo soo dhaweynayay loo soo dhaweeyey. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aada isugu soo dhowaanaya kadib khilaafaad hal san iyo in ka badan u dhexeeyey, iyadoona hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa tabasho ka qaba in heshiis lala gaaro dowladda Itoobiya ay tahay mid aan waxba soo kordhin karin, islamarkaasina hadda ka hor dowladda Itoobiya ay isbahaysiyo la sameysay dowladdii tan ka horeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo heshiisyo waaweyn ay la gashay, balse heshiisyadaasi aan afka dhaafin oo waxba aan ka hirgelin. Tan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Itoobiya ay damacsan tahay ama damac ugu jiro inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay ka mid noqoto ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowda Africa, taas oo weliba ay ku guuleysatay hadda ayna qayb ka tahay. Ayaa shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed hadda ay cabsi ka qabaan in heshiisyada lala gelaya Itoobiya aan ahayn kuwa imri dheer leh, islamarkaasina aan raagi karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee labada dal iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskii Ankara Declaration ama heshiiskii Ankara uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo labada dowladood kadib hal sano in ka badan oo khilaafa lagu soo gabagabeeyey halkaasi khilaafkooda. Iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas Itoobiya, isagoona kulamo la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaas. Hadda Abiy Axmed ayaa kusoo food leh magaalada Muqdisho, isagoona halkan u imaan doona sidii loo sii wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona xusid mudan tahay in Itoobiya ay ku guuleysatay inay ka mid noqoto ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa ee AMISOM, weliba ay hesho qoondadii ugu badnayd marka laga soo tago Uganda. Booqashooyinkii kala duwanaa ee Ankara, Addis Ababa iyo hadda oo Muqdisho uu soo gaari rabo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa la isweydiinayaa maxay ka bedeli kartaa xaaladii siyaasadeed ee labadan dal u dhexayn jirtay ee soo jireenka ah, masena heshiis rasmi ah ma laga gaari doonaa oo Itoobiya ma dhaqangelin doontaa heshiiska ay la gasho dowladda Soomaaliya?
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay, alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.